Afhayeenka madaxtooyada Somaliland Axmed Saleebaan Dhuxul oo ka mid ahaa wafdigii madaxweynaha Somaliland ee muddada labada cishaha Boorama ku sugnaa ayaa maanta waxa uu faahfaahin ka bixiyey kulamo uu madaxweynaha labadii cisho ee ugu dambeysay Boorama kula yeelanayay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee gobolkan ka soo jeeda iyo xildhibaanadii dhowaan shirka jaraa'id ku qabtay Hargeysa ee labada gole ee guurtida iyo wakiilada u matala gobolka Awdal. Wuxuuna Axmed Saleebaan Dhuxul, afhayeenka madaxtooyada Somaliland, shirkiisan jaraa'id ku sheegay inay guul kusoo dhammaadeen kulamadaasi, islamarkaana ay ka qanceen xildhibaanadaasi iyo odayaasha dhaqanka qaarkood tabashooyinkii xagga siyaasadda, mansabyada iyo saami qaybsiga oo ay qabeen. Axmed Saleebaan Dhuxul, afhayeenka madaxtooyada Somaliland, oo arrimahaasi faahfaahinaya ayaa waxa uu ka shanqariyey.
Odayaashii ay wada hadleen madaxweynaha si fiican oo qiimo leh oo milgale ayaa runtii loo wada hadlay. Guud ahaanba tabasha dhammaan mayso, dalka meel waloo la jooga inta noloshu ay socotaba tabashadu way imanaysaa. Tabashada wax ka qabashadeeduna wax noo taallo, arrin noo taalla oo qaranka wada taallo runtii. Si wacan ayaa arrintaasi runtii ay u dhammaatay. Saaka haddana madaxweynaha waxaa la kulmay xildhibaano ka tirsan labada gole ee gobollada Salal iyo Awdal. Xildhibaanadaasi wixii iyo aragtidoodii ayay madaxweynaha u bandhigeen. Aragtidoodu waa aragti ku salaysnay waxbaa la qabtay, wax badan baa dalka u qabsoomay, wixii dhimanna sidee loo qabtay oo wadatash sidii wixii dhimanna loo qaban. Taasina runtii jawi fiican oo qiimale ayuu ku dhacay in wixii dhiman wadaqabashadeeda hareeraa la iska taago. Gobolkan Awdal Somaliland kaalin weyn buu ku lahaa, kaalinta dhismaha qarankan buddig buu waa Sheekh Cali Jawhar, waa tanankii dugsi Sheekh Cali Jawhar ee 93-kii shirki ugu weyna lagu qabtay iibi joogtay. Ilaa intaana ree Awdal ha noqdaanba cid kaleba ha noqdaane, dee waa laga wada shaqeynaya.
Cabdifataax Axmed, Hadhwanaag News, magaalada Boorama.